Dhigahaya loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu hababka ay murtida isugu gudbiso waxaa ka mid ah sheekooyinka oo kaalin muhiim ah ka qaata. Sheekooyinku ha noqdaan kuwo sheeko xariiro ah ama sheekooyin kale oo mala-awaal ah oo waayaha nolosha laga sooxay, kay doonaanba ha ahaadaane, waxa ay leeyihiin sheekooyin murti badan oo ay ku soo bandhigaan aadamaha dabcigiisa iyo isbedbedelka ku yimaada. Sida la wariyo, waxaa jirta sheeko la yidhaahdo Faaliyihii la Bilkeeday. Ereyga bilkeed Af Soomaali waxa uu ku noqonayaa tijaabin, shirrabid iyo in wax lagu ogaado aqoonta iyo xirribta uu sheeganayo qofku ama shay leeyahay. Waxa la waa waayada adduun ka mid ah waxaa jiri jiray nin guhaan ah oo faalka rogidiisa ku falan, aqoon fiicanna u leh. Waxa uu noqday nin cid kasta oo soo tamadisa oo wax weydiisaba u furfura. Marka uu faalka rogayo ma odhan jirin caynkaa iyo caynkaasay noqonaysaa, ee waxa uu odhan jiray caynkaa iyo caynkaas ayaa la odhan jiray. Ninka warkiisii baa dheeraaday, magaciisii baa geyiga ku fiday oo qof iyo kooxba magaciisa iyo aqoontiisa golaha iyo geedkaba lagaga haasaaway. Sheekadiisu waxay dheeraataba waxa ay gaadhay ninkii nin boqor ah oo geyiga ka arrimin jiray. Sheekadiisii kolkii ay ku soo noqnoqotay ayaa waxa uu yidhi, aniga waxay la tahay ninkaasi inaan waxba aqoon. Dadkii goobta fadhiyey ayaa ku yidhi, suldaan, ninkani waa nin xikmad badan oo wax badan looga soo joogay. Haddii hadalka la wadwaday ayaa suldaanku waxa uu yidhi, bal ninka waan shirrabayaaye ha lay doono oo halkayga ha laygu keeno. Niman buu diray 7 dharaarood kolkii la deydayey ayaa la soo helay. Markii suldaankii loo keenay ayuu suldaanku yidhi, ninkan waxaan u dhabagelayaa aqoontiisa. Haddii waxa aan ku shirrabo uu ka jawaabo, waa nin aqoon-yahan ah oo waan abaal marin doonaa. Haddii kalese dhegta ayaan dhiigga u darayaayoo si aanu dadka u hallayn sharkiisa ayaa laga dabaalayaa oo laga xidhayaa. Inkastoo dadkii ay naxeen, haddana waxa ay ku kalsoonaayeen aqoonta uu leeyahay. Markii ninkii la keenay ayaa suldaankii shir wacay oo yidhi ha laysu yimaado. Gandihii iyo maqaawiirtii suldaanka talada la lahayd iyo guud ahaan bulshadiiba waxayse soo dhoobeen goobtii shirku uu ka dhacayay. Dabeete suldaankii baa ku yidhi, war hebelow, maadaa dadka ku yidhi waxbaan aqaan? Ninkii faaliyaha ahaa oo ay cabsiitin iyo cidhib dhammaysay ayaa ku yidhi, suldaanow maya. Markaasaa suldaankii qoslay oo ku yidhi, iska daa arrintaasaa dhulka kuu martay, ee waxaan kaa rabaa inaad faalka rogto oo sanadka soo socdaa wuxuu ahaan doono aad sheegto. Markaasaa ninkii faaliyaha ahaa ama guhaankii faalka rogay oo tusbax dhowr sagaalaab ahaa oo uu haystay la soo kala baxay. Markii uu rogay ee guntanihii, ximirihii iyo bayaadkiiba uu hadba dooc ka istaagay ayuu tusbaxii dhulka ku dhuftay oo uu cunsur ay uga soo baxday. Bilaawihii uu sitay inta uu iska soo jaray ayuu far isxaabiyey oo dhiiggiisii dhulka ku dininay oo ku tifleeyey. Markaasaa suldaanku yidhi, maxaa soo baxay? Kolkaasaa uu yidhi, suldaanow, waxaa soo baxay cunsur. Markaasaa lagu yidhi, ku noqo oo sheeg kal dambe waxay ahaanayso. Hadba dhan buu ka rogay. Saa kol kasta oo uu rogaba waxaa u soo baxdaa in faalkii ka guuray oo wuxuu sheegay iyo arrinuu saadaaliyaa midnaba aanay muuqan. Hase ahaatee waxaa meesha taal haddii uu kal dambe waxay noqonaysa uu sheegi waayo in unuunka laga jarayo oo wadkiisiba waxba aanay ka xigin. Waxa uu hadba dhan isula dullaamo, waxa uu kolba dhulka isku bilqo, tusbaxana dhulka ka soo gooyaba. Markii dambe wuxuu sheegay in ninka faalkii ka guuray oo wuxuu sheegi karo iyo wuxuu dorasi karaa midnaba aanay haatan jirin. Weedhaha ka soo qulqulaya afka faaliyaha Waxaa si dhaba uga cadhooday suldaankii oo ku yidhi, maalintaa maalinteeda oo ah 7 cisho kadib, haddii aan kaa waayo jawaabta su-aasha aan kaa doonayo, adiga iyo adduunyo waydinkala ambabaxaysaanoo warmaha ayaan dhiiggaaga ka waraabinaya. Galiilyo ayaa tin iyo cidhib roortay, wadnaha saahid u shaqeeyey, dhuunta ayaa engegtay, indhahuna aakhiro ayay ka soo jeesteen oo cabsi tii u weyneed baa indhihiisa timi. Wax allaaliyaala wuxuu falo ayuu garan waayey. Talaa ku ciirtay, geesuu u ciirsadana talaa ku ciirtay, oo ciirsi iyo ciduu magan galaana ma jirto. Wuxuu yidhi, kollayba waa lagu dilayaaye, intii aad gacanta suldaanka sababsan lahayd cayntaba gal oo halkaa naftu ha kaaga baxdo. Naf jacaylku waa wax dhib badane, kolka uu muddo joogaba waxa uu ku soo boodaa tusbaxii oo uu is yidhaahdaa waa intaasoo wax isbedeleen, haddana rogrog. Kolkastuu gacan qaadaba waxaa u soo baxda rajadiisu inay tahay to aan jirin. Maalintii lala ballamay marka ay maalini ka harsan tahay, talana ay ka cakiran tahay, geesuu u ciira iyo cid xog ku dhaanto oo wax weydiiyaana aanay u muuqan, ayuu geed damala hoostii iska fadhiistay. Ooni kama degin, hurdo hagaagsanna ma seexan, wadnihiisuna marba marka ka dambaysa dhiigguu habayaa oo cabsida iyo garaacuba waa uu ku sii biirayaa. Isaga oo naf ay kala dhaqaaqeen geerina isu diyaarinaya ayaa korkiisa laga hadlay. Ninkii waa booday, markaasaa la hadloolay, war maxaad la cararaysaa? Faaliyihii oo nabarka gacanta ku haysta si feejigalena maska la hadlay u eegaya ayaa yidhi, waxaan la cararay adigaan iska kaarabayaa oo aan iska kaadhicinayaa, si kastaba way dhacdaaye. Markaasaa maskii ku yidhi, ha baqan, maxaa yeelay kuugumaan iman inaan ku waxyeeleeyo ee waxaan kuugu yimi inaan wax ku taro. Ninkii oo rumaysan la waxay dhegihiisu maqlayaan, oo waayo weligiiba ma arag mas hadlaya. Ninkii baa yidhi isagoo si feejigan u eegaya, weligiiba ma arag mas hadlaya. Maskii baa intuu qoslay ku yidhi, haddii aanad hore u arag maantaba arag. Markaasaa ninkii yidhi, ku aamini maayo, sababtoo ah weli ma arag goor ay dad iyo bahal gacansaar yeesheen oo iswaaceensadeen waxayna isku biiriyeen. Maskii baa ku yidhi, haddii aynu axdi iyo waxad adag wada gallo, sidee bay kuula muuqataa? Ninkii baa aamusay oo in cabbaar ah ka fekerayay. Aynu ballanno, hawraarsan iyo guddoon buu yidhi. Way isdhaarsadeen oo dhaarcas ayuu ugu dhaartay. Kadib markaasuu ninkii u deexday oo ujeedka uu goobtan cidladaa keligii u yimi uu uga warramay maskii. Maskii baa ku yidhi, haddaan ku xujo furo, xoolaha lagu soo siiyo wax ma iga keenaysaa? Ninkii baa ku yidhi, haa, haddii aad xujada ee dul hoganaysa aad iga fardaamiso. Hawraarsan ayuu ku yidhi, oo waxaad ku tidhaahdaa suldaanka sabanka iman doonaa waa saban colaadeed. Markaasaa wuxuu u tiriyey geeraarkan: waa mid sancadda jaan leh oo sideed guuray ibliis leh oo soshad weer xidhanaysiiyo geesiyaal la sadqeeyiyo soofka oo la dhacayiyo soobir haadku gigaayiyo saadinaysa balaayo, oo rag saadaal dariireed u samaystay colaad, warmihiisaa waroobayna u sifaystay dagaal, sangayaasha qaraystayna u sitaacday ragaaloo sibraarkii qollajoobay u sidaystay haraade. Ee haddaad seexan lahayd iyo haddaad suuli lahayd iyo haddaad seefta dagaalka uga saari lahaydba, ciyoon baa guluf soogan oo siigaduu kicinayiyo ka subxaano Allaahi laysu saabinayaa. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka iyo qaybtii koowaad ee sheekadii faaliyihii la bilkeeday. Anigoo Mawlid Aadan Biixi ah, inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo noole kulanta.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa.
Iyo dhan.